Marka waa inaad saa u fahantaan. Shalay gabaraa naga dhimatay, gabar qadiyadda ama maaragtay dadkan reer Minnesota iyo Soomaalida la dhibaateynayo iyo dadkan ajaanibka ah, gabar cadaana oo maaragtay mudaharaadka ku jirtay. Shalay ma ahayd mise doraad gabadha markii la dilay? Doraad, doraad. Gabar cadaana ee Renee la dhaho, Renee ya ayay maaragtay kuwii ICE-ta shoot gareeyeen. Waxay ahayd hooyo 37 jir ah, the mother of three children. Ya mudaharaadyada marka loo soo baxo, yacni qabowgaasa arkaysid, ya ajaanibka cadaanka uga badan Soomaalida, xataa cadaanka uga badan. Ka warama. Haa, saddex ciyaalay haysatay. Hooyo waxay ahayd 37 jir ah oo u soo baxday inay ma aragtay statekeedan ama magaaladeedan dadkan muwaadiniintan degan ee la target garaynaayo maaragtay inay wax ka celiso. Xabadaa lagu furay gabadhii. Ya waxaan marka waa wax isla socdo waaye, mafahamte? Sirdoonka kuwii koofiyad yarta iyo waxay ka shaqeynayaan waaye. Haa, may Muslim ma ahayn walaal, ma dhihi karna. Ilaah u naxariisto Axmedow. Ya gabar waxay ahayd caddaan oo gaalo ah, laakiin daraaddeed u dhimatay. Haa, mudaharaadka weli wuu socdaa. Shalay magaaladii meel la istaagay ma lahayn. Downtown Minneapolis waa isqabsatay, 100,000 ah soo baxay. Ya maantana sidoo kale. Marka walaalayaal, waa 2,000 oo kaleoo kuwa indhaha xirana hadda lagu soo daadiyey. Yacni sharci celinaya male. Waxa ay wadaan wax caadi ah maaha, magarata? Haa, askaray dili rabto waa been, waxba ma dili rabin. Ninka askariga oo isaga ishordhigay gabadh iyadoo baxaysa buu gaarigii ishordhigay, halkaasay ka toogteen miskiinta wallaahi. Haa, subxaan Allah, ka warama. Ya marka waxaan ku xiriiro waaye. Ya anaga hadda waxaana loo soo wareejiyey, muxuu ahaa wixii dhinacaas ka socday, because markii la yiraahda ninka Turkiga ah, Turkida noo timaaday oo la yiri meeshan waxaa laga helay oil, waa noo dhammaatay. Ha yaa dhageystay interview ninkii muxuu ra-iisul wasaarihii Hargeysa tegay baa waxaa la wareysanayay, maxaa Hargeysa u tagtaa la yiri. Wuxuu yiri nimanka Turkida halkaas yimi gaasta iyo waxaasay rabaan, annagana ma rabna inaan ka maqnaano. Mujeedaa meesha waxay noqotay meel la isku hirdinayo wallaahi. Yacni suumanka hala xirto, haa, suumanka hala dhuujisto, suumanka hala dhuujistaa ideere. Waxaa loo soo wareejiyey meeshaan oil aa laga helay. Soo idima dhihin dhulkan iyo deegaankan iyo Soomaali waa horaa laga fakeray. Waxaa la yiri dadkan dhulkan qaniga ah leh, badahan maasha Allaada leh, maxaan ku sameynaa? Ninaa meeshaan jooga dhulkan ilaaliya oo wadani ah, ninkaasaan ka taqalusaynaa. 60 sano ka horaa lagaasii fekeray. Haa, ninkaan horta waa inaan ka taqalusnaa, hadhowtana aan wax walba iska daldalanaa, wax kasta aan iska guranaa, mafahanti? Niman aan samaysanaa jabhado oo maaragta caloosha u shaqaystayaalo balaq yar loo tuuro sida mulaaxoo kale iyo ciroo kale iyo waxaa idin qashaa idin siinayaa. Haddaa aragtid maamul goboleed laan ugu dambayso, waxa way calaamad gumaysi waaye. Waa maamulkaas shisheeyaa gacanta ku haaya dhistay. Laan haddaa aragtid laan ya waa maamul shisheeye leeyahay waay. Taas waa la socotaan umaleynaa. Haa, laan fiiriya, ninkaas Axmed Madoobe xagga Imaaraadka ku haysta, dhulkuu ka iibiyaa wax kasta, waa meeshaas u fadhiyaa. Yacni Kismaayo keliya 15 sano la fadhiya. Yaa dhisay muxuu ahaa Jubbaland? Waa ogtihiin, hebel laantii kala dhistay, hooyadii sirqada ahayd ee saaqidada ahayd. Laan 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 ya waa isku mowqif saddexdaas, ma aragta? Haa, waa isku mowqaf waaye, waa shisheeyahaasay meeshaas u fadhiyaan, meesha waa lagu haayaa, fahmino? Kan hadda mulaaxada yacni iyo nimankan haddeerta koofiyad yarta iyo laalaanta ninkii kala shaqeeyey oo ilaa iyo maaragtay Nairobi cararayay oo Sanaag maaragtay saxeexayay oo nabad nabad iyo maryaha cadcad waday oo waxaan ku leeyahay ciidankii muxuu ah Ceergaabo difaaci lahaa buuraha kusoo baabi'iyey macdantii iyo waxaan ku leeyahay dahabkii iyo goldkii eber. Haa, yani dadkan han ma laha, waa ogyihiin qofka gaalka. Walaalayaal, anaa intaas kusoo dhexla ekaaday gaalada.
Soomaaliya, Soomaalida ma aragtay, walaalayaa, gaalka interestkiisa ha meeshii interest ku leeyahay aa laga dhex arkaa, ma garata? Ha balaqyadaasaa loo tuuraa nimanka Imaaraadka ana waa iska fahmi kartaa. Imaaraadka waa cadow, meeshay tagaan waa baabi'iyaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa hadda in Suudaanna laga saaray, kuwii goonigoosadka ahaayo Yemanta fadhiyeyna la duqeeyey oo la baabi'iyey, Sacuudigii iyo Imaaraadkii inay safaaradihii kala wareejisteen, inay kala hareen, ma garatay? Inay ma aragtay. Haddana waxaa aad ugu faraxsanahay militarigii ciidanka kuwa helicopterka militariga ah inay Soomaaliya joojisay. Waxaa jeclaan lahaa Soomaaliya in nimankaas cancel laga dhaho oo banaanka looga tuuro. Ha, sax, absolutely. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalayaal, guul baan joognaa reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Waqooyi Bari, walaalayaal, maanta deegaankeena gacantaan ku hayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya waan idiin sheegay miidiyaha wiilkan la yiraahda Kabtaruush, muxuu ahaa, TikToka platformka, wiilkaas follow gareeya, wiilkaas taageera. Waxaa kaloo taageertaan wiilka kaloo la yiraahda isagana madaxweynaha Waqooyi Bari. I think wiilkaas Warsangeli inuu yahay. Wiilkaasna waa haliyey kaloo taageera oo qolkiisa ku xirnaada. Dadka positiveka ah, Xaliyaa noo soo baxay. Absolutely, Xaliya is here. Habar yar Sagale, yeah, after 3 years Xaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdikariin, ha, absolutely. Wiilasha Jubba, wiilkaas dee Soomaalinimada u dagaalama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaas caafimaadka qaba, ma aragtay? Dadna, walaal, waa pay actors, siduu Xaliye sheegay. Qof aan qof lagu shubanayo, fiir, qofka actorka script baa loo dhiibaa, mogta? Ilaahayow, Ilaahayow, ma aragtay, darajadaasana geyne. Qofna waa lagu shubanayaa, ha, sida hadda Sarqaangeesdiir oo kale. Sarqaangeesdiir waa ninkaa lagu shubanayo, ma fahamta? Maanto dhan uu iskala jiidaya. Hadda sheeko wuxuu bilaabay Daaroodow, Hawiye, sheeko Hawiyow ya ha mujada. Markay nafta u yaabaan waxaa la bilaabayaa cayda Hawiyaha la bilaabaya, waxaa la bilaabayaa sheekadii filinkii shaatigii weynaayo daaroodisamka ahaayay wax ku cuni jireen. Waa horaa jeexjeexde, ha, waa hor. Nin weyn qolkiisa iska ilaaliya, ha, nin weyn dhul qolkiisa iska ilaaliya. Nin weyn waa lagu soo shubtay, ha, nin weyn qolkiisa waa very dangerous, waa qol Isaaqa waaye, he's SNM. Nin weyn waxaan ku dhihi lahaa calankaas please noo dhig, ha, calankaas aa wadatid. Shalay muxuu dhahay mataqaanaa? Dee walaalayaal, Isaaqo Dhulbaanta soo dhaweeye oo Sool Bari ha ku dhihinin oo soo dhadhaweysta oo dhulka isku dhigdhiga oo soo sasaba oo ha iska ilaaliya nin weyn. Nin weyn waa Xamse Dalbaca la dhahaa, is very dangerous, iska ilaaliya. Qolkiisa waa caadi, waa SNM caadi ah, ma garata? Aabihiis Isaaqu u shaqayn jiray, isagaa Isaaq usoo shaqayn jiray, haddana waa kaasaa, ma fahmino? Ha, horgal cusub waa, iska ilaaliya. Ducaysana waa aragto maaha. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Nin weyn waa subxaan Allah, wallahi it's very shameful, ma garatay? Walaal, dadku waa qabaa'ilo, fahmino? Ha, xataa warqadii waa usoo saarnay. Nin weyn, nin qofka markuu jaahil yahay, waxba baranin, Maraykanku iska dhex joogaa, 10 sano ka hor u imaaday, gurigu isaga xiran yahay, taraag yalo iska korkoraa. Maraykanka joogistiisa, walaal, wax micno ala male haddaadan iskuul tegin, waxba baranin, ma garata? From baadiyihii iyo tuulooyinkii ka imaaday, Maraykanku imaaday, taraagu koray, adduunba lama socdaba. Warqadaa usoo bandhignay ma arkin miyo? Aniga Xalyo oo akhrinayo leeyahay dadkan waa dhul raadis, ninkan Isaaqa la dhaho dhul buu raadinaya, ma fahanta? Walaal, wadanku waa federal, qof qof ku hoos nool ma. Gurigaaga joog, ana gurigaygaan joogaa. Hebelaa loo noqonayaa iyo hebelaa loo tagay, madaxweynaa leedahay, ra-iisul wasaaraa leedahay. Waxaasoo dhan wuxuu ku sameeyey undermine, like inaadan waxbaba adiga ahaynba, maba is aaminsanaaba, ma garata? Marka shalayta waa ujeeday madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii ama khudbadiisii bay wax ka raaraadinayeen, ma fahamta? Muhiimadda waxa weeye, walaal, inaad naftaada aaminsantahay, walaal, self, ma aragtay, confidence wallahi waa very important, ma fahmino? Isweydii 30 sano maxay tahay caydaan banka qiyaamaha, fadlanka shaba dhala Falastiin, waxaasoo dhan waxaa waa si laguu niyad jabiyo oo lagu qalbada laguu jabiyo oo maaragta dhulkaagana waa isla shaqaysanaya labadan hareeraha naga xigaba, ma fahmino? Marka walaalayaal, waxa waay maanta gurigaagiya haysataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, waa ujeeda xataa airportkii in ay iskaa wax u qabso hadda dadka ku dhisanayeen. Gurigaaga iyo amnigaaga iyo deegaankaaga haddaa gacanta ku haysatid, ya annagoo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurba jooga ubad. Ha, one second, wax yar ya isuga wax yar. Yeah, I think that's the one, yeah. Okay, ku qor. And the proof of address. Use your
Where's my birth certificate?
Yeah, you can do that too.
Where's my birth certificate?
No, but you Really?
No, because they asked for it.
Ha, la iga raali noqdo, sorry, yeah. Qof filiye qof ay u qoran tahay isoo kale, ha. Yeah. Calaykum salaam tali aag, waa ku salaamay walaal, wax yar isugayaa. Ha, thank you walaalo. Be yourself, thank you. Sharaf walaalkaygiyo. Ha. Allina Health.
They'll do it.
No, you do it. You know how to do. No, you do.
No, I don't.
Oh, you're a big girl. Let me finish this first. Ha, wax yar kadib waa ku imaanaa. It's muted like wax yar kadib hooy.
I don't know. I can't. I need to submit this now.
Oh, really?
Yes.
War waa idiin soo noqonaa insha Allah. Wax yar isugayaa. I have to do something. Yar isugayaa. I have